Tegay baa xamilo baan ku yidhi oo lagu kala calool adeeg yahay baasha. Xaqiiq wey, waa lagu kala calool adeeg yahay. Calool adeega waa loo dhashaa. Nin rag isku mid maaha. Anigu wallahi runtaan idiin sheegaya, ninna ma xamili karo mararka qaarkood, ma xamili karto. Ya warya canaan kulul baa jiro, wallahi inaadan hayn karinba dhawaaqooda hadii kugu soo dhacdo. Marka ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa waxaas faataabakda iyo waxa ay shubaan iyo waxaas ay akhriyaan waxba ma taraan, waxba waxaas iyaga unbaa meelaha ka akhriya. Ya tiktokerayaal iyo wixii Gooja Cadde meelaha jooga walba tiktokerayaal iyo waxaas ay ahaan, haddana kuwana waxaas unbay badayin. Ya marka iyagu waxaan faan bay waagi hore ka dhigan jireen oo waxay dhihi jireen waxbaa sidan oo waa kano. Qofka hadduuna niyow ninka dagaalamaya oo ninka kartida badan waa ninka ugu talagalay inuu dhinto, inuu badbaado ugumaba talagalaan nimankaas. Inuu badbaado waa soo shahiida, inuu dhinto bis buu u yimi, wax qadiyad kale male, bes waxna galaafto waxna laayo, maskaxda ka dhigo. Ninkaasoo kale unbaa magaranaysa oo qadiyad ku dagaalamaya. Maaha milyan laana inaanu soo dooranayno mayla socotaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad wiilashaa marka masaakiinta halkaa jooga caana maraaciga ah waan la yaabaa. Marka faanka iyo bakbakda iyo waxay kusoo hanjabaan intaasoo guuto iyo waxbay shubaano guutooyinka, haddana waxay yidhahdeen marka dambe gamcaha la qabtay, waa la sixiray bay akhriyaan, dabayl baa ku dhacday bay dhahaan, waxbay shubaan, wax aad u badan bay akhriyaan. Ninaan dhabashaba rabin oo cararaya ordaya hagee see loo geliya? Marka war waa idin waxa weeye inta aan ka tago intaas waa iska kaftane. Caana maraacida ahaa aad iyo aad caana geeliya dee isku mid ma maaha ilma adeerayaan, isku mid maaha, isku mid maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa annagaa ka badan ka warhayna military iyo waxaan iyo dhaqankan waan la soo tacaamulna. Waxaan waxba ma taraan, tira badnaan iyo waxba ma taraan. Tira badnaanta wayba jebisaa ciidanka, sababtoo ah mid baa kacaya inta kaleo dhan midba hadduu mid kaco kulligood waa isku dareen bay noqonayaan, halis wey. Ha mid baa khalkhalayaba oo kacayaba, haye dhinac hadduu kaco de waa bes, waa ku daayay, dhinaca kalena waxbad baa la tegaysa, lagu soo gelaya. Marka runtii ilmaadi reer waa sidaa iyagu marka waxyaabaha inay kaga duwan yihiin. Maalin dhowed marka wuxuu lahaa maleeshiyaadkii 5000 bay ahaayeen buu wuxuu ka lahaa Nairobi shalay maa doraadbe 5000 bay ahaayeen. Waa kan kii hore Abu Khaliifana waa tuu lahaa 31,000 baan. War waa la yaabay, 31,000 ba Hargeysa oo dhan ba waaba la yaabay. Waxaan haye 31,000 aad shubaysaan, kuwii joogay ee 300 3000 ahaa baad mushaharkii ula adihiina 31,000 kulaha. Waa waxaan aad ula yaabay caqliga alle idinka qaad. Anuu nimanku faan badana oo been badana, been baa Ilaahay ku sax. Waxaas annaga inaga baqayaan oo faanka ay shubayaan. Anuu horaan ugu sheegnay Hargeysa dadkeeda soo ururiyaanu niro imaada halkan, haddaydin dhimasho rabin ma imaanaysaan, haddii aad dhimasho rabtaanna waa laydin leefsiinayaa baasha. Ya marka ilmaadeeraya waa sidaa qadiyadda dagaalanta, qofku ma dagaalamo, shakhsigu ma dagaalamo, anaa idin sheegay waa sidaa. Intaasaan kaga tegayaa wararka kaloo aan rabay inaan idin intaa sheekada ayla dheeraatay. Sheekada ayla dheeraatay waxaan rabaa kulaha barakacyaasha Hargeysa joogana war maa soo eridaan iyo horta waxaad noogu soo hanjabtaan. Hooyadaa baa kasoo nacla, hooyadaa ku yaal dhadig dhadig dhalay Yusra ah waa bari weyn meesha ka bax, nacla hooyadaa ku yaal. Waryaahe Yusra horta waanu xanuujinaynaa, iska daa horta Yusra. Horta waa hadda Cabdiraxmaan Cira idin yimi baa istiraadeeno marba bari wilwaal baad deysa, laakiin daba baridaan idinka jaraynaa. 10-ka sano soo socda waad arki doontaan inaan meesha oo dhan aynan ka kararno. Ha bal in isaguna sii joogo hadda wax idiin qabto. Innaguna hadda waa diyaar garoobeynaa, howlaha ayaan wadanaa, dowladaanu dhisanay, maamulaanu ku jirnaa, sistamaanu ku jirnaa, weli awooddii waanu leenahay, waana joognaa, waxba nagama dhimna, weli waanu joognaa. Awooddaad shalay ogeydeen weli way taallaa meesha, haddaad ku soo ordaysaan iyo haddii kaleba. Ha way taallaa weli, ma ay lumin, weli way ka awood badan tahay tii hore. Ha way ka awood badan tahay. Marka ilmaad reer waa wax idin sugaya, waa waxaynu waynu ishurran nahay, maxaynu hadda isugu hanjabaynaa? War dad ishurran baynu nahay. Meeshan waxaan ku idhi Sanaag gacantaa la saarayaa, wayna hurranta haddaynu ka warwareegi lahayn iyo haddii kaleba wayna hurranta meeshaas. Intaas waa intaa. Waxa ii soo hadhay waxaa ii soo hadhay war Na kala jeclaysin baa wuxuu leeyahay nacas nacas na kala jeclaysan ku yihiin mana kala jecel. Waxa ii soo hadhay, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa ii soo hadhay, ilmaadeer, waa sidaa hawshaasina waa sidaa. Waxaan idiin sheegayaa waxaas faataa baklada iyo waxaas iyo annaga haddana dhega jalamo waryaa haddii imisaan loo soo hanjabay, ilmaadeer, weli wax waayaha noo soo hanjabay miyaad aragteen? Ciraan miskiinka ana nalamaba hadlo, nama soo hadal qaado, shubtiisu nooga baxay. Isagu waxba ma yiraahdo, annagaa dadka dhulkaan raadsanayna, isagu shubtiisu nooga baxay, baashiina way dintay. Hadda Soomaaliya lagu daray, Soomaaliya baashii dabada loo geliyey. Marka waxay hadda annaga nagu darsadaan male. Qoladan waxay rabaan inay leeyihiin nabad nala qaato, deegaankana nala degaanaado, wax saasay shubayaan. Laakiin annagu hadda ma kala jeclin, ma kala jeclin. Waxa ii soo hadhay shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti baan rabaa inaan ra-iisul wasaaruhu aniga idin sheegay Jabuuti buu tegey maalintii dhaweyd. Halkan aan idinka sheegay inuu Jabuuti tegay, waqtiga waxaan ma garan karo. Jabuuti buu tegey. Shirka laga wada hadlay waxaa qayb ka ah arrimahaasna, waxaa qayb ka ah doorashooyinka Soomaaliya, qayb bay ka yihiin xildhibaanada nimankan Direed oo Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti waa soo xulaysa. Waxaa kaloo jira arrinkan odayga Cabdiraxmaan Ciro waraaqaa laga soo saxiixay oo ay ka mid tahay runtii, waxay ka mid tahay arrimahan ku saabsan xiriirka jira hadda Soomaaliya iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Runtii wadahadallo badan baa jira hoosta ka socda. Waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha runtii aad baa loo soo dhaweeyey, laakiin Jabuuti ayaanta dhaweyd odayga Cabdiraxmaan Ciro ahaa maxay kala hadashay waa laga warhayaa. Kow, qaybaha ay kala hadashay waxaa ka mid ah nimankan DP World oo jooga ee Imaaraadka meesha haystaa in meesha laga saaro. Jabuuti way doonaysa, waayo xoogaa culays bay ku dareemaysa dekedaheeda. Waxaa qayb ka ahaa cable ay iyagu qoladan Jabuuti doonaysay oo qolo yar hore internet ay haysan jirtay baa jirtay, qoladaasna in laga jaro. Nimankii hore oo xukuumadii hore Muuse Bixi iyo Siilaanyo iyo bay ku eedeeyeen inay dhaqaale ka helaan weli kuwaasna in mid inaa Siciid la yidhi ina Dahabshiil iyo intay ka haysteen ayay yidhahdeen lacagtaa qaybna qaata, mashruucanna idinku ma garanaysaa percentage ku lahaada ama familigiina family ahaan percentage ugu lahaada. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro oo meesha joogana ee masalaha jooga, horta waxaad ogaataa, horta waxyaabaha aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ahaa, ilmaadeerayaal, horta waxbaan idiin wax saxan caawa idiin sheegaya. Nimankan Habar Yoonis ee meesha jooga ee dhihi jiray 30 iyo dhowr sana isaaqna gumeeyo waa laisugu kaayay tegay, wax annaga nagu akhrin jiray beriga horeeto, kursigii markay yimaadeen weli waa ooyayaan. Weli ma aragteen? Reerka waa la yaabay. Bal reerkii goormay ka baxayaan wixii ay shubi jireen? Reerkii weli waa ooyayaan. Hadda mid Alcadaalo la yidhaahdo qoobabkay ka garaaceen, way xidheen, sun baa la siiyey, magaalada Hargeysana kama bixi kartid baa liyi. Hadda halkaasaa lagu xidha magaaladii Hargeysa. Maantadaasaa lalahaa laba diyaaradood baa laga reebay. Wallaahi been idin sheegi maayo. Wuxuu ahaa isagu ciidagal u ahaa, ciidagala yaryaraha wey. Reerkiisiibuu intuu uga tegay 5 sano halkaa u fadhiyey, wuxuu lahaa Garxajis baan Mahabar Yoonis baa Garxajis aqaan. Waagii horena halkaa markay kala deganaayeen dee iskuma halkan ma Muuse Cabdallah. Hadda Ilaahay baa idinku dhaarshay ninkan Cabdiraxmaan Ciro. Marka anigu waan qiimeeyey, marka waan eegay nimankan halkan jooga oo hadda le Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan Habar Yoonis oo le xukun baanu haystaa. Xukunka, ilmaadeerayaal, nimanku ma haystaan. Haddaad aragteen oo aad fahmi weydeen, nimankan hadda meesha jooga oo Yusra Harti xukun miyay haystaan? Maya, ma haystaan. 95% ragga meesha jooga waa raggii Muuse kaga tegey. Anaa runta idiin sheegaya. Iyagu waxa ay ku leeyihiin keliya odaygu waatuu masallaha usoo cararay, madaxtooyadii Muuse Bixi deganaan jiray waatuu kasoo cararay, masallahan ina Maxaa Iid gurigiisa waa kii yimi, halkaasuu isku ilaaliya. Wax ay hadda dowladda ka yihiin isaga unbaa ka isaga iyo mid la yidhaahdo ninkan xiiran oo la yidhaahdo madaxtooyada joogo, la yidhaahdo Khadar Garbahaarey, iyo kan la yidhaahdo sidoonka hore oo Soomaaliya u shaqayn jiray, ninkii xidhiirka la lahaa muxuu ahaa ee la yidhaahdo ina Gaabuush. Labadaa unbaa kaga jira. Waxan kale oo dhan, kuwan Alcadaalo garaacay iyo kuwan Alcadaalo xabsiga ku xidhay waa nimankii hore tiimkii Muuse Bixi baa loo geeyey. Nimankaasaa helay oo halkaasu kasoo caayi jiray, tuu taaga waajibiyey, tiimkaasaa helay.
Waa xaqiiq. Hadda caafimaadkiisii bay leeyihiin buu khatar ku jira, waa la sumeeyey, dhiig buu matagaa. Haddana diyaaradiibaa mid Cabdimuuse Cabdallahooda ah oo uu adeeru yahay Ciroba intee waraaq loogu dhibay liya airportka kama dhoofi karo, ilkaasu joogay. Bal ka war, maxay markii hore u dagaalamayeen? Waxaanay akhrin jireen oo dadka ay rabeen inay ka xoroobaan yay ahayd horta? Bal waxaanu rabnaa inaanu fahanno dadka ay dhihi jireen waana gumeeyeenoo waana hortaagan yay ahaayeen. Ilaa iyagiiba hadda meesha fadhiye, ma iyagiiba hadda is hortaagan? Marka waa yahay wax macnaha bili aadanku ay idinka aqbalaya. How long imise idinku qaadanaysaa dambe inaad sidan u qayda? Ma hadda ma 5 sano kale haddana TV-ga taagnaanaysaan oo qaylinaysaa? Macnaha maskaxda bili aadanku waa inay aqbashaa waxa aad markii hore idinku raadinayseen iyo ay cidda aad hadda rabtaan oo aad idinka meesha hadda idinka idinkiiba hadda joogee, sidee baad u qaylinaysaa? Waxaad ka galay Somaliland Sawdigii ka baxay Yusro waa ku dhintay in adeer aad iyo aad. Cabdiqaadir aad baa, Cabdiqaadir aad baa ku salaamay, Cabdiqaadir aad baa ku salaamay. Maya, waxaan la yaabay ilmaade rayaal nimanku alcadaalahani ninkii miyaanu ahayn halkaas 30 iyo intaas nimankii Habar Awal halkan ka haysay 35-ta sano oo 7da sano halkan wax ka caayay oo halkan joogay, wixii uu ku soo tabcay oo ay u ololeynayeen oo buurta ay u fuuleen. Waryaa, ninkii oo fureen ahaa baa lagu leeyahay magaalada ha laga saaraa laleeyahay. Hadda laysku haystaa Hargeysa bartamaheeda laleeyahay ha laga saaro. Shalaydaasaan maqlay, ka war, oo la yiri ha la saaro. Alcadaalihii waatay xidheen oo sun siiyeen oo garaaceen, waa ka hadda loo diidan yahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarsiyey, iyagii uu ololeynayayba hadda yaa haysta marka? Ma Cabdiraxmaan Ciro haysta? Maya, ma haysto Cabdiraxmaan Ciro. Meesha symbol buu ku yahay, awood ma leh. Ilmaad waa ninaan power lahayn, power wallahi ma leh. Waa nin macnaha wuu seexday. Dadku maxay u yidhaahdaan? Macnaha meesha inuu joogo iyo inuu ka maqayn kala garan maysa. Ummad kalaa meesha ku shaqaysanaysa. Reerkii meesha joogay ee magac ahaan hadda lahaa waagi hore dhowr iyo toban sana nala waxeeyey wax badan. Waxbaan idin tusaya. Qodobkaa iga gunta, ilmaadeerayaal, qodobkaa iga gunta. Cabdikariino weydii yoocadii waxaa ka galay. Aad iyo aad yoocada inaad mayaga hadda soo hadal qaaday. Yoocada ma uma socdaani, yoocada wax badan ba kasoo sarreeya. Dhegeysta, waxbaan rabaa inaan idin sheego, ilmaadeerayaal. Alla hadalka waa i dhaafiseenaysu. Waxbaan wax muhiimaan xasuustay aan idiin sheegi lahaa. Wiilka hadalkiisa, qofka hadalkiisa ii dhaafiye. Waxaan idin sheegaya, waxaan idin.